Khilaaf ka taagan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacay gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan ayaa qaadacay isbeddelka lagu sameeyey natiijadii hore ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedkan ayaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir horey ugu helay 2968 cod uu ka helay degmada Waaberi ayay guddiga doorashooyinka ku wargeliyeen in natiijadaasi ay ahayd mid khaldan, taas beddelkeeda oo codadkaasi uu lahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijada cusub ee guddiga doorashooyinka ay soo saareen ayaa muujinaysa in xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran uu hogaamiyo Shariif Xasan uu ka helay degmada Waaberi 407 cod, taasi oo muujinaysa daahfurnaan la'aanta ka muuqata doorashooyinka dhowaan ka qabsoomay gobolka Banaadir. Dhanka kale, waxaa soo baxay urur siyaasadeed kale oo dood ka qaba doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay gobolka Banaadir, taasi oo la sheegay in ay dacwad ka qoranayaan maxkamadda sare. Guddiga doorashooyinka ayaa welin ku guuleysan in ay qanciyaan urur siyaasadeedka ka qaybgalay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomay gobolka Banaadir, waxayna dood culus ka taagan tahay sidii xisbiyada loogu qaybin lahaa kuraasta ay ka heleen degmooyinka.